Bandhig cilmiyeed ay soo qaban qaabiyeen jaamacadda magaalada Kismaayo oo socon doona muddo toddobaad ah ayaa lagu qabtay jaamacaddaasi. Sida faahinta warka noogu soo dirayo Khadar Maxamuud Xareed oo Somali Channel Kismaayo uga soo warama.
Bandhig cilmiyeedkan oo uu soo qabanqaabiyey maamulka jaamacadda Kismaayo oo ka dhacday xarunta jaamacadda ee magaalada Kismaayo ayaa waxaa ka soo qayb galay arday, macallimiin iyo aqoon-yahano ku nool magaalada Kismaayo. Waxaana bandhigan oo socon doona muddo dhan hal toddobaad inta uu socdo la isku weydaarsan doonaa doodo iyo su'aalo ku saabsan dhanka cilmiga. Mawliid Maxamed Aadan iyo Maxamed Nuur Shuuriye oo ka tirsan maamulka jaamacadda Kismaayo oo ugu horeyn ka hadlay bandhig cilmiyeedkan ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeeddada ay bandhigan u qabteen.
Jaamacadda Kismaayo waxay idiin soo horumarinaysaa usbuuc aqoon isweydaarsiga. Ujeeddada ama hadafka laga leeyahay usbuuc thaqaafi inaan waxoogaa yar ka taabto. Ujeeddada aan ka leenahay waxaa weeye, kow, in ay ardadu ay ku soo bandhigaan mawaahibtooda iyo waxyaalaha ku jira inay soo bandhigaan, oo waxaa la yidhahdaa alinaau yandax bimaa fiih. Waxaa weeye qofka haddii cilmi badan lagu shubo, waxaa la rabaa kolkuu buuxsamo inuu isla soo celiyo, inuu marka cardi uu sameeyo oo ardayga waxyaalihii mawaahibtiisa ahaa iyo cilmiga ku jira inuu soo bandhigo. Waa ujeeddada maaragtay koowaad way ee loogu talagalay. Midda labaad, ishaaraadka ardada in kor loogu qaado ayaa loogu talagalay. Midda saddexaad ee loogu talagalay waxaa weeye barnaamijkan in ardada dhexda hadday noqoto ama usra jaamicada inay isku bartaan. Kuliyaad kala duwan baa leeyahay in la isbarto oo qof kasta waxa uu ku fiican yahay iyo waxa uu leeyahay muyuulka ama mawaahibta u leeyahay in la ogaado kuliyad kasta waxyaalaha ay soo bandhigayso.
Waxaa muhim noqotay inaynu dib u yar fiirino taariikhda jaamacadda Kismaayo. Waxaa ogtihiin jaamacadda Kismaayo waxaa la furay 2005-tii. Danta loo furayna waxay ahayd waxaanaynu maanta halkan ka wadno ee dadka halkan jooga ay martida u yihiin. Adeegay bixisa jaamacaddu waa kanaynu maanta quudanayno wey. Waa tacliinta la isku habayo ee macallimiintu ay soo gudbinayso, ardaduna ay qaadanayaan. Bulshaduna waxay uga fadhiday taas uunbay ahayd. Jaamacadda 2005-tii markii la furay waxay ka koobnayd laba faculty ama laba qaybood. Qaybta koowaad waa kuliyatu tarbiya oo umuuraha islaamka ayaa lagu diraaseeyaa iyo waxyaabaha wanaagsan. Qaybta kalena waxa weeyaan waa economic and management science. Labadaa kuliyadood ayaa furnaa. 2010-kii markii lasoo gaadhay waxaa lagu soo kordhiyey laba kuliyadood oo kale ah.
Qaybihii kala duwanaa ee kasoo qayb galay bandhig cilmiyeedkan ee soo qabanqaabisay jaamacadda Kismaayo ayaa si weyn u soo dhoweeyey, waxaana bandhigan inta uu socdo sidoo kale looga hadli doonaa yaraynta jahliga iyo sare u qaadidda cilmiga. Khadar Maxamuud Xareed, Somali Channel, Kismaayo.